Sidaas uu fiiriyey, su-aalo weydiiyey, indhuhu saa uga eegay, kudin wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, kaalaya," buu yidhi, "wax kale maba jiraanba, ninkan soo maaha, ninkan waa halis," buu yidhi, "weliba waa very dangerous," buu yidhi, "dangerous. Markaa tallaabo degdegana ka qaataan weeyo, hadda dil toogasha waa idinkaga digayana, ninkaa fasaxdaan oo mujtamaca kusii dhex daysaan." Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna jeerkana, saaxiibayaal, waa mid aad u la yaab badan, balse marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba iyana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii horay aynu janaalkan ugu baahan jirnay ama aad u maqli jirteenba. Dhammaadka qisada markii aad gaartaan wax faahfaahina dabcan kama bixinayo, laakiin hal shay baad ku baraarugi doontaan, kaasoo ah in hadda kadib aad ka fiirsan doontaan cidda aad wanaagga u samaynaysaan. Ma aha wanaag inaad joojinaysaan, laakiin cidda aad u samaynaysaan baad si gaara isaga eegi doontaan hadda kadib. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sanadkii 1977-kii weeye xilliga ay dhacdadan ama qisadan ay dhacday. Waxaynu joognaa gobolka Dallas, waa gobolka lagu magacaabo Texas, gaar ahaan magaalada Dallas ee dalkaasi Maraykanka. Dabcan qisada waa qisa ajnabi, maaha qisa Carbeed. Haddaba dariiq ama waddo lagu magacaabo Fort Worth oo ka tirsan magaaladaas Dallas yaa xilli subaxa waxaa gaarigiisa ku dhex maquuranaya nin dhalinyara oo lagu magacaabo Randel Adami. Ninkan dhalinyarada lagu magacaabo marka Randel Adami, gaarigiisa asagoo dhex maraya waddada dariiqa bartankeeda yaa waxaa ku dhacday shidaalkii baa ka go'ay, gaarigii baa ka shidaal goostay. Kadibna gawaaridii meesha maraysu gacanta u taagay, mid baa u joojin waayey, mid kale, ugu dambeyn gaarigii saddexaad baa u istaagay. Gaarigan marka waxaa wata nin dhalinyara oo lagu magacaabo Haris. Waa wiil dhalinyara oo 16 jira. Gaarigii buu raacay, wuxuu yidhi, "Horey sii gaarsii," buu yidhi, "meel xaggana shidaalka soo qaadanayo." Ninkan gaariga wata marka ee dhalinyarada lagu magacaabo Haris waa wiil 16 jira, laakiin bismillaahi raxmaani raxiim, waa nin hallaysan. Nin hallaysan maxaa loola jeedaa? Khamriga gaariga u saaran, maxaa la yidhaahdaa, baashan kale xashiishka u saaran, balaayada gaariga iyo dhashkabaradiisa meelihiisa u sarsaaran, waad yaabaysaa. Gaarigii markay wax yar socdeen balaayadii waa cabaya, soo maaha? Ninkii buu ku casuumay marka ahaa Randel. Wuxuu yidhi, "Qamriga cabdee saaxiib, isqaboojiyo, waa ka bahalkii magarata xashiishkiyo alaabo dhan waa ku haya, haddee nin iska dhigo, madaxa degso." Balaaya madaxa ku degsatay. Wixii buu siiyey ninkii Randel ahaana wuxuu bilaabay inuu wixii cabo, qamrigii cabo, xashiishkii cabo. Cabaaray jidka kusii jireenoo meeshii ay u socdeen aanay gaarinba way sarqaameen. Ninkii Randel ahaana wuu sarqaamay, ninkii Haris ahaana wuu sarqaamay. Haddaba ayagoo sarqaansan oo maskaxdeeduna ay joogto, laakiin dee alaalaxa, yaa waxay u soo dhawaadeen meeshii uu socday ninkii lagu magacaabay Randel. War wuxuu yidhi, "Saaxiib, meeshan baan ku socday, ii jooji, hudheelkan baan deganaya, meeshan shidaal baan ka qaadanay, halkaa ii jooji." Ninkii Harisa marka gaarigii buu joojiyey, Randel wuu degay, hoteelkii buu galay. Hariskiina dabcan wuu noqday. Laakiin markaa uu hoteelka galay ninkii lagu magacaabay Randel, xabaar yar kadib yaa wuxuu maqlayay rasaas bannaanka ka dhacaysa. Meeshii gaariga uu kaga soo degay jihada ku beegan yaa rasaas ka dhacaysa. Waxba dheg jala qumuusinina, gudihiisu iska galay, wuuba sarqaansanaay, wuu seexday. Maalintii xigtay buu gaarigii doontay oo shidaal intuu qaatay gaarigiisii meesha kasoo jiitay. Haddaba xilligaas markay sidaa wax waliba usoo dhammaadeen, qisadii intaabaabay ku eg tahayba, intaabay ku dhammaatay. May 3 bilood kadib ninkii lagu magacaabay Randel oo hoteelkiisa iska jiifa ayaa xilli subaxa albaabka loo soo garaacay. Gow gow, albaabkii buu furay. Kadibna waxaa la soo bax baa la yidhi, booliis baaba taagan, soo bax xabiibi. Waa la kaxeeyo, saldhig boolis baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Yaa xaqiir, yaa mudnib, ninkan ee criminalka ee balaayada ah ee serial killerka maxaad u dishay askariga booliska?" War askari booliis xakaan ku arkay may kaarantiina, maxaa dhac? War askariga booliiska maxaad u dishay baa la, ninka Robertia maxaad u dishay? War wuxuu yidhi, waryo xaalba ma hayee, maxaad taa askarigaa sheegaysaa? Waxaana sheegaysaa waxaa la 3 bilood ka hor taariikhdu markii intaa iyo intaa ahayd, xilli yacni saacadduna intaa ay joogtay, xakeed joogtay? Wuxuu yidhi, walaahi maalintaa gaarigaygaan watay, anoo gaarigayga ku dhex mushaaxaya muddadan magaalada Dallas ka tirsan Fort Worth, yaa gaarigii shidaal goostay. Kadibna jidkaan istaagay, gawaaridii meesha maraysay baan gacanta u taagay. Nin dhallinyara oo lagu magacaabo Haris baa i joojiyey, gaarigiisi baan soo raacay. Intaynu gaariga saarnay qamri iyo waxbaynu xabnay oo ka dherignay. Kadibna dee hoteelkii aan deganaa buu keeno, halkaasaan kaga tegay. Khalaas baa layidhi, intaasaa inugu filan baa layidhi, intaabaa inugu filan, intaas umay dhicin, ninka adigaa dilay baa layidhi. Nin sargaal oo boolis ah la dilay oo lagu magacaabo Robert, gaarigii adigu aad wadatay baana lagu dilay, rasaas baanad madaxa kaga dhifatay. Xilligaa ninkii kula socday lagu magacaabaya Haris baana ka markhaati kacay.
War waxba maan dilin, war ma garanaysan mawaalintii, war miyaadna caadiga ka bax baa lii xabiibi. Markiiba ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Waa ninkii lagu magacaabayey Randel. Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay, awalu jalsa markii sidaa loo soo istaagayba, saddex markhaati baa soo istaagay. Saddexda markhaati lamaane isla socday, oday islaantiis ahaa iyo nin kale. Waxay ku yidhahdeen: "Markhaati baynu ka hayn oo dhehayna shantaa baynu ku arkaynay gaaray asagoo kaxaynaya ninkan lagu magacaabo Randel yuu meel istaagay, askar baa joojisay, stoobka dambaa ka jabnaa. Kadibna waxaa lagu yidhi gaariga warqadiisa keen. Markiiba qori buu la soo baxay, madaxuu ka toogtay ninkii askariga ahaa ee lagu magacaabayo, ma garanaysaa, Robert. Khalaas. Sidoo kale waxaa meesha soo istaagay nin kalaasna sidoo kale u sheegay. Waxaa la yidhi: "Xabiibi, wax kaloo soconaya male, nin askariyaa dishay oo shaqadiisa ku jira oo boolisa. Maraykanka markaad joogtona askari booliis oo howlgal ku jira, yacni dilkiisaa tiriyo daqar haddii loo geysto waa masiibo, musiibay ka dhigan tahay. Wax iska caadiya maaha askartu inay dhintaan ama la dilo. Xiqdi iyo cuqdad waaliya lagu qaadaya. Haddii lagu soo qabto adoo askari wax gaarsiiyeyna, dee xabsiga ugu adag baa lagu xukumaya." Laakiin xilligaa waxaa jiray Maraykanka dadka dil toogashaa lasagama xukumi jirin. Waxaa jira nin dhakhtar oo lagu magacaabi jiray dhakhtarka mowdka. Waxaa lagu magacaabaaba doctor mowd baa lagu magacaabaa ama doctor of death. Ninkaas marka wuxuu sameeyaa dadka dilalka lagu xukumayo intaan la xukumin dadka dilay ayuu qiimeeyaa, psychologically buu qiimeeyaa. Wuu ku qiimeynaya, wuu ku eegayaa ficiladaada, maskaxdaada. Waxa wuxuu leeyahay markaa ninkan waa khatar hadduu yidhaahdo, waa halis oo dad kale inuu dilaa laga yaabaa, automatically way ku dhammaatayba, dil toogashaa unba lagu xukumaya. Laakiin hadduu yidhaahdo ninkan waa normal, falkan wuxuu ga dhacay si aan ula kaaxahayn, waa kida oo sidaa uu recommendation kaaga bixiyo, waxaa laga yaabaa in aan balaaya ku gaadhin oo lagu dilin baa laga yaabaa. Haddaba ninkii baa loo geeyey. Ninkan waxaa lagu magacaabaa marka James baa lagu magacaabaa dhakhtarka. Dhakhtarkii baa loo keenay, laakiin dhakhtarkan wuxuu kaga duwan yahay dadka kale caadiga ah. Waxa doctoral mowd loogu bixiyey ama doctor of death loogu bixiyey buu qabaaba. Sababt maxay tahay? Qof kastoo loo keeno, 99% dadka loo keeno inta badan way dhintaanba. Qof kasta wuxuu iska soo jaraya waa haliskani, dadka iyo dalka ayuu halis ku yahay, waa serial killer buu noqon doonaa, iska ilaaliya, hala dilo. Ninkii James ahaa baa ninkii loo keenay marka. Ninkan marka doctorka in ka badan 100 qof buu sidaa ku yidhi. Intuu yidhi waa halis baa la toogtay. James baa loo keenay marka. Waxaa loo keenay ninkii lagu magacaabay Randel. Waxaa lagu yidhi: "Xabiibi, ninkan ka waran dhakhtar? Ninkan waxaan doonaynaa maskaxdiisa inaa baartida, ficiladiisa iyo astaamihiisa. Haddii uu serial killer noqon doono oo dad kale uu dili doono, waynu xukumi doonaa. Laakiin haddii kale soo maaha, haddii kale dee ma garanaysa, waanu sii deynaynaa." Markaa sidaas uu fiiriyey, su-aalo weydiiyey, indhuhu saa uga eegay, kudin wuxuu ku yidhi: "Kaalaya, kaalaya," buu yidhi, "wax kale maba jiraanba. Ninkan soo maaha, ninkan waa halis," buu yidhi, "weliba waa very dangerous," buu yidhi, "dangerous. Markaa tilaabo degdeg inaad ka qaataan weeyo. Hadda dil toogashaa waa idinkaga digayana, ninkaa fasaxdaan oo mujtamaca kusii dhex daysaan." Kadibna ninkii dee waa la qabtay, xabsiga waxaa loo dhaadhiciyey jeela moorta. Jeela moorta ma garanaysa? Xabsiga dhimashada. Waa kelmad, waa Talyaani baan filayaa, soo ma? Jeela moorta lagu tuuro, waxaa la yidhi dil toogashaa xabiibi. Haddaba waxaan idinka daba geynayaa ninka noloshiisu meesha ku dambayn doonto. Waxaan intaynaan eegin ninkan balaayadu xagee bay ka raaxday, waxaan lagu xukumayay sheekadan iyo sargaal baa la dilay iyo waxaan xagee ka yimaadeen. Ninkii lagu magacaabay Randel markuu ka degay gaarigii Haris uu sidaa ugu degay hoteelka uu sii gelayay, Haris markuu laba tilaabo qaadayba waxaa joojisay askar booliis ah, laba askari oo booliis oo gaari wataa. Gaarigii bay ka hor jareen, kadibna waxay yidhaheen: "Istaag." Stoobka dambe oo gaariga ama laydhka dambe ee casaanka bixiya gaariga oo jaban bay ka horkeen. Kadibna waxaa la istaag, warqadda iyo waxaa soo jooji, soo bixi. Labadan askari marka mid ka mid waxaa lagu magacaabaa Robert iyo gabar booliis ayaduna cabsanay. Marka gaarigii booliiska ku hartay gabadhii, Robert baa soo degay, wuxuu soo istaagay daaqadii ninkii ahaa Haris. Wuxuu yidhi: "Buugga gaariga keen," buu. Sida uu ula taagnaa ninkii booliiska marka Robert uu ula taagnaa ninkii Haris ahaa. Haris aslan borta waa nin cabtooya, qamri iyo balaayo kasoo rarkay, waa nin dembiilaa, sidoo kale criminal ah. Sidoo kale waa nin gaarigan uu wata laftiiba soo xadayba, waa gaari la soo xaday. Miyuu buuggii hayaa marka uuba soo xaday? May. Bastoolad waayar jeeb kala soo baxay, kadibna askarigii madaxa ka toogtay. Askarigii dhulku ku dhacay, gaarigiina xawaare boqolkaaba ku dhaqaajiyey. Gabadhii booliska ayada cabsaneeda gaariga saarneed markay aragtay askariga dhulka ku dhacay Robert ahaa, qoragiiba la soo baxday, kadibna gaarigii sii ordayay, xabad ka daba riday. Laakiin xabaddii gaarigii may haleelin, wuu baxsaday gaarigii. Booliiskii bay wacday, booliiskii baa meeshii yimi. Askarigii Robert wuu dhintay, meeshii oo dhan baa la baaray. Ninkan gaariga watay lagu magacaabaya Harrisna kaliya waxa arkayay ninkii dhintay ahaa Robert, asagana xabad buu ku dhiftay.
Gabadhan waxba may arkaynin, cid kaloo markhaatiyaala lama hayo, khalaas. Sheekadii marka muddo 3 bilooda baaritaan la waday, wax kastaa la sameeyey, askari boolisaa la dilay, waa musiibo, maxaynu yeelnaa, waa kida, waa gabgabga, wax kastaa la sameeyey, waxba waa la waayay. 3 biloodoo baaritaan cirka iyo dhulka u socday oo wax xoga la waayey kadib, yaa ninkii lagu magacaabayay Haris oo intuu xabay oo balaaye dee kuwa cabtay oo ku dhex jira, yaa maalin iska daldalmay soo faanaya. Wuxuu yidhi, "Walaahi 3 bilood ka hor mid askariyaan madaxa ka toogtay oo hadda ma garanaysaa anigu ciddii sidaa ii soo eegtaba xataa dhakadan ka tooganaya, iska ka ilaaliya. Haddaad ila murantaan ama sidaa ii soo eegtaan ama ma garanaysaa dariiqan waan maraya ad iga soo horbaxtaan, dhakada inaad ka toogtaa hadda halisu tiiba." Kadib laakiin raggii meesha joogay mid ka mid oo ninkan cuqdad waaliya u qabay, lagu magacaabo Haris, yaa markiiba booliiska la xiriiray. Wuxuu yidhi, "Ninkan yaa serial killer ah," buu yidhi. Ninkii booliiska ahaa Robert yaa ninkii dilay waa kan. Markiiba waxaa la qabtay ninkii lagu magacaabayey Haris. Laakiin Haris markii soo qabtay, waxaa lama filaan ku noqday booliiska, ninkan waaba 16 jirba, sinal qaanuun maba gaarinba. 18 bay ku qaan gaaraan, soo maaha sidai sheegtaan? 18-ka muu gaarin. Xabsigaa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Ninka maxaad u dishay?" Booliiska war wuxuu yidhi, "Ninkee?" buu yidhi. Nin booliis ah. Ninka booliiska magacii dee goorme la dilay? Waxaa la yidhi, Robert baa lagu magacaabaa, waxaa la dilay 3 bilood ka hor, halkaa baa lagu dilay. War wuxuu yidhi, "Anigu maan dilin," buu yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka ninkii dilay laakiin waan garanayaa buu, markhaati ahaan baan u ogahay kiiskan, laakiin cid waxay weydiisay ma jirtee, laakiin anigu cidna maan dilin. War cidda wax dishay noo sheeg bale. Wuxuu yidhi, ninkan waxaa dilay buu yidhi nin lagu magacaabo Randel, lagu magacaabo Adams. Ninka Randel Adams wuxuu yidhi, dariiqan ka soo qaaday, kadibna gaarigii markuu soo raacay qamar baynu wada xabnay, kadibna saayid baan u sarqaamay, gaarigeygaan u dhiibay, asagaa gaariga kaxaynayay. Askari boolis baa ina joojiyey. Kadibna askarigii booliiska ahaa dee ma garanaysaa intuu la murmayba dhakada ka toogtay, asagaa dilay. Anigu waxba maan dilin, intaasaan leekayo dhalinyaro ahay. Waxaa la ninka xageebu degan yahay? Hoteelkaabu degan yahay buu ninka lagu magacaabo Randel Adam. Randel Adams loo tegay. Markii lasoo qabtay waa kii yidhiba, ninkaasaa waddada iga soo qaaday, qamri baynu wada xabnay, kadibna halkaan buu keenay. Isla xogtiibu sheegay, soo maaha, inuu la socday oo dariiqa marayay. Ninkaasna wuxuu ka markhaati kacay inuu dariiqa ka soo qaaday oo gaariga isla soo raaceen, wax isla cabeen, gaarigana asaguu kaxaynayay. Waxaa la yidhi, "Xabiibi, adiga cid kale maaha bale." Ninkan marka waa nin dhowr iyo 30 jira, ninkan lagu magacaabo Randel Adams, laakiin kaa 16 jir buu ahaa. Waxaa la yidhi, cidaan Randel lahayn oo askariga dishay ma jirto baa la yidhi. Markhaatiyaal baa la keenay, meelay ka yimaadeen aan la garanay, nin iyo naag iyo nin kale yaa la keenay. Ayaguna waxay ka markhaati kaceen inuu gaariga kaxaynaya ninkan lagu magacaabo Randel. Ninkan waa isugu dilay Randel. Wax walba dushaa laga saaray. Marka dictoral mowdkii balaayada ahaa ee James Barker waa kii loo keenay asagana. Jamesna waa kii yidhi, ninkan serial killer wey, waa kidaa, waa dangerous, haddii aad magaalada ku fasaxdaan dadku dilay. Ninkii lagu magacaabayay marka Randel Adams dil toogashaba lagu xukumay. Nasiib wanaagiisa marka dilkii toogashada markii lagu xukumay, dee xabsigii adkaa ee dadka dilka lagu xukumay ee jeela moorta ku jiraa, laakiin bilihii xigayba laguma fulin. Mudday qaadatay, dhowr sannadood buu xirnaa. Haddaba 1980-kii markii la soo gaaray yaa waxaa xogtii ogaaday. Xogtii ninkan ma ogaanin, Randel ma ogaanin xogtii ninkii dictoral mowd oo qof walba intuu yidhahdo waa serious ama waa dangerous dilka laysaga xukumayay. Ninka xogtiisa waxaa maqlay nin film soo saara oo lagu magacaabo Errol Morris. Errol Morris marka wuxuu maqlay ninkan halis tahay balaayada oo dadka intuu xogtaa qaldan ka bixiyo layska xukumayo. Ninkii buu raadiyey marka, nin arrintan haddaan filim ka sameeyo ka waran? Ninkii dictoral mowdkii James Barkerkii buu tegey. Wuxuu ku yidhi, "Ninhow, arrintan dadkan aad isaga xukumayso dilka oo dhahayso waa very dangerous oo hadalka go'aanka lagu qaadanayo, maad wax kala saartid? Ma dhimanayaashu inay dhintaan ubaad jeceshahay? Hal mid inuu sii noolaado xataa ma doonaysid miya?" Walaahi wuxuu yidhi, dadka waa dangerous buu yidhi, qarankeenu u shaqaynanaayo, qof kastoo aan indhihiisa ka aragno inuu magaranaysaa balaayo soo wado, dee waanu recommendation baynu ka bixinaynaayo, waa in adduunka la dhaafiya. Wuxuu yidhi, waayahay, dhib ma lahane, hadda wax qadiidaayo gacanta ku hayso ama dad aad hadda xog ka bixin rabtaa ma jiraan aad doonayso inaad xog ka bixiso? Haa buu yidhi, dhowr qof baa ii joogta haddeero. Waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Randel oo igu dheeraadayo dil toogashaa ku xukuman, laakiin aan weli lagu fulinin. Wuxuu yidhi, adigoo raaliya, ninkaa lagu magacaabo Randel muxuu qabtay? Maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi, walaa askari booliisku ku eedeysay inuu dilay oo lagu magacaabo, ma garanaysaa, dee Robert.
Wuxuu yidhi, waa nin dangerous askari booliis
Askari booliis uu dilay. Dee askari booliis hadduu dilay dhacdadiisu, askari booliis dhacdadiisu ma sahlanee. Ninka bal faylkiisa ma ii dhiibi kartaa? Bal qaabka iyo kiiskiisa aan akhriya. Haa buu yidhi, faylkiisa waa kan. Faylkii baa akhriyay, akhriyay, akhriyay. Wuxuu ku baraarugay marka saddex shay buu ku baraarugay, laba shay buu ku baraarugay. Lambar 1, wuxuu ku baraarugay markhaatiyaashii. Maxaa yeelay kiiska markii goobtii la tegey, goobtii faldambiyeedku ka dhacay, wax xoga waa la waayay. Ninkan oo meyda iyo gabadhan oo qaylinaysa.
Ninkii gaariga waday, ninkan rasaasta ku furay booliska ee lagu magacaabo Robertina, cid garanaysa, cid wejigiisa aragtay lamaba aragba. Oo wejigiisa waxaa aragtay kaliya gabadhan lagu magacaabay cabsinada gaariga saarnada booliska ahay. Gabadha magaceedi waan iska hilmaamay, sorry. Marka wax markhaatiyaala iyo wax caddayn halkaa waa laga suga. Laakiin 3 bilood kadib markii ninkan lasoo qabtay, lagu magacaabo ma garanaysaa, Randel, ee maxkamadda la keenay, saddex markhaatiyaal baa yimid. Kow, saddexdaa markhaatiyaal xaggee ka yimaadeen? Lambar labo, wuxuu ku baraarugay la yaabay saddexdan markhaatiyaal markii Robert lagu xukumay, Randel dilka lagu xukumay, saddexdoodii labadii lamaanaha ahaydna waxaa loo fasaxay gabadhooda oo faldambiyeed tuugnima ku eedaysneed. Kii kalena waxaa laga masaxay oo laga cafiyey faldambiyadu ku xukunaa oo dembi ah. Marka wuxuu yidhi, maxaa isku keenay buu dadkan dembiyadoodii laga saamaxay iyo ninkan xukunkiisa markhaatiga ka noqdeen? Lambar labo, goobta faldambiyeedka markii la tegey wax markhaatiyaal iyo wax caddayna waa la waayey. Maxkamadda markii la yimid xakee baa laga helay caddaymaha? Sheekadaaba isqabadsiin waayey. Wuxuu yidhi markaa laii geeyey buu ninkii lagu magacaabay Randeel. Randeelkii xabsi ku jiro sida uu kurasiyo intay timihii ku baxeen, cabsidaas lama berri baa lagu tooganay, ma berri kale ma nololba ka quustay buu tegey. Wuxuu yidhi, xabiibi, xogtaadoo dhammaystiran ii sheeg buu, runtana iga sheeg buu. Maxaa yeele waa lagu tooganaya haddii aad been sheegtid, haddaa wax qarisi midna kama faa'iidaysid. Mar runtana sheeg buu. War wuxuu yidhi, runta haddii aan kuu sheego, wuxuu yidhi, anigu waxba maan dilin buu yidhi, cidna maan dilin, wax kiisana shaqo kuma lihi. Anigoo gaarigu intuu iga shidaal goostay halkaa taagan yaan, ma garanaysaa, dadkii dariiqa maraya gacanta u haatiyey. Dhowr qof baa ii istaagay waay. Kadibna wiil dhallinyaraha lagu magacaabay Haris baa ii istaagay. Gaarigii baan soo raacay, hoteelkii wuu keenay. Laakiin intaanu soo soconay qabrigii waxbaynu xabnay, wax kaloo aan ogahay male. Gaarigiisana ninka maan kaxaynaynin. Anigu aniga gaariga watay, marti baan ahaa, gaarigiisaan soo raacay, isagaana watay gaarigiisa. Marka waxaan u malaynayaa buu yidhi, maadaama wiilkaas wiil yar ahaa, in kiiska aniga dusha layga saarayo oo toogashada iyo waxaan aniga layla jeclaaday, markhaatiyaalkan iyo dadkan ay yihiin dad boolisku ay sameeyeen, laakiin anigu waxba maan dilin. Ninkii lagu magacaabay Errol Morris markay ahaa film soo saaraha, wax kasta uu sheegay, si kasta uu la hadlo qareennada iyo dadkii maxkamadaha joogay, kama ogolaanaya ninkan inay soo daayaan. Ninkan dil toogashaaba ku xukuman yahay, askari booliis inuu dilay baana loo haystaa, soo maaha? Wuu iska baxay. Marka magaaladuu galay, wuxuu sameeyey filimkii ugu saameynta badnaa oo qadiyadan ka hadlaya, Dictatorial Mode, iyo ninkan dilka toogashada lagu xukumay sida khaldan loo xukumay. Iyo 1989kii filimkii waxaa soo baxay dee America oo dhan dhulgariirku noqday, Maraykanka oo dhan, Dallas iyo dee magaalooyinka kale iyo Los Angeles, ma garanaysaa, California iyo Las Vegas, meel kasta, New York, Washington DC, dalkoo dhanba filimkii waa laga daawanaya. Ninkan Errol lagu magacaabo Morris nin caana buu ahaa, film soo saare weyna oo malaha Hollywoodka inuu ka tirsanaa ma huba, laakiin dee xilliga caan ahaa 90-meeyadii iyo 80-meeyadii iyo 70-meeyadii xilliyada. Filimkii marka dadkii Maraykanka joogay oo dhan baa daawanayo, qareenadii iyo wixii iyo garsoorayaashii, xataa Dictatorial Mode-kii iyo xogtii oo dhan baa lagu baraarugay. Kadib waxaa lagu qasbanaaday marka xeer ilaalinta guud ee Maraykanku waxay ku qasbanaadeen inay kiiskii dib usoo faagaan. Sidoo kale filimka wuxuu ku caddeeyey ninkan lagu magacaabo Errol Morris in ninkii dhallinyarada ahay Harris ee kiiska laga dadbayey inuu markii kadib bilo kadib qof kale dilay oo xabsigu markaa ku jiro. Filimka markuu soo baxayo, cunugii yaraa Harris ah xabsiga ku jiraaba oo qof kale uu dilay baa loo haystaa. Marka wuxuu yidhi, maskiinkan beriga ay kiiskaa dusha ka saaraysaan, yacni wuxuu yidhi, asaga waxba muu geysan, laakiin kii dembiga geystay wakaa uu qof kaluu sii dilay, fursad baa u siisay cid kale inuu sii dilo. Dictatorial Mode-kan baana arrinta qalloociyey. Filimkii uu soo baxay, filim mashhuura. Kadibna xeer ilaalinta guud ee Maraykanka waxay dib u baareen kiiskii. Waxaa la ogaaday ninkii lagu magacaabay dhalinyarada ahaa iyo wixii booliisku inay sameeyeen. Haddana dadkii filimka daawaday baa waxay intay muraara dilaaceen yaa dadkii markhaatiyaalka noqday laftooda qaar ka mid ah dib u soo hadlay. Waxay yidhaahdeen, markhaatiyaal beena baynu ahayn, waanu ka xunnahay, waynu ka muraara dilaacsannahay. Kiina xabsigu ku jiraaba, soo maahan Harris ahaa ninkii? Waxaa la yidhi marka beri baa tahay. Markii kiiskii dib loo dhageystay waa lasoo fasaxay. Markii xabsiga laga soo daayay, filimkana uu qarxay, ninkii Errol Morris ahaa farxadiisu hadda, bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa yeelay kiis buu ku guuleystay inuu filimkiisa caanbaxayoo yacni meelo fog uu gaaray ka sukow, kiis buu ku guuleystay qof nool inuu badbaadiyo, dhimasho inuu ka badbaadiyo la togan lahaa oo cadaaladda uu ka shaqeeyo ayuu ku guuleystay. Wuu faraxsan yahay laba jeerba, filimkii oo shaac baxay oo saameyn yeeshay iyo qof nool uu badbaadiyey, soo maaha? Wariyaasheenna iyo jilaayaasheenna iyo fanaaniinteena mararka qaar waxaa la doonayaa inay dadka u qareemi karaan, qof xabsi ku jira ka soo saari karaan, intay u doodaan sugaantooda iyo mihnadooda ugu doodaan, Mid toogasho ka xukuman badbaadin karaan, mid la dulminayo oo gurigiisa ama wax kale lagu haysto ay ka soo dayn karaan, dulmiga ka badbaadin karaan. Laakiin kaliya maaha news iyo warbaa halkaa ka dhacay, waxyaaba noocaas kaliya inaad ka sheekaysaan ama gabay jacayl kaliya aad tirsaan haddii abwaaninta tihiin, soo maaha? Ninkii marka kiiska ayuu ku faraxsan yahay oo uu ku guuleystay, waa Errol Morris. Laakiin muddo yaroo kooban kadib ninkii Errol Morris ahaa dacwad baa loo qabsaday. Booliis baa albaabka soo istaagay, waxaa la yidhi maxkamadda lagaa doonaya. Tolow maxaa lagu haystaa marka? Yaabka qisaduba halkaanu ka bilaabanaya. Wixii hore oo dhan baa caadi ba iska ahayd. Doctor Mowd iyo ninkii dilka lagu xukumay iyo laga soo badbaadiyey waxaa oo dhan xagga dhig. La yaabka qisaduba halkaanu ka bilaabanaya. Saldhigga ayaa lagaa doonayaa baa inta albaabka guriga loo soo garaacay, kadibna uu soo baxay. Marka saldhigga la geeyey baa la yidhi, xabiibi, dacwad baa kaa taalla, qof baa kusoo dacweeyey, qof aad dulmisay oo dhibaato u geysatay baa kusoo dacweeyey. War waa kuma buu yidhi qofkan dhibaatada u geystay? Anu nin jilaayo caana baan ahay oo dalku dhan laga yaqaano, film soo saara oo kida. Waxaa la yidhi waa lagu soo dacweeyey xabiibi, warka badan iska yaa soo dacweeyey buu yidhi. Waxaa ku soo dacweeyey baa la yidhi ninka lagu magacaabo Randall Adams. Waa ninkii uu dilka toogashada ka badbaadiyey oo filimka dhan buu asagu u qareemayey. Randall Adams marka muxuu ka dacwoonayaa? Wuxuu yidhi ninkan magacayga ayuu ku qaraabtay oo lacag badan ka sameeyey. Filimkii uu soo saaray malaayiin dollar buu ka sameeyey. Aniga magacayga ayaa lagu shaqaysanayay, anigoo halkaas ka jooga magacayga ayuu ka dhigtay mihnad ganacsi, lacag badan buu igu sameeyey. Waxaan doonayaa oo dalbanayaa anoo qareenadeeda kaashanaya $1 milyan inuu siiyo ninkaa laga qaado magdhow ah, maadaama magacayga uu ku shaqaysanay. War iimaanka Alla kaa qaaday, ninku miyaanu ahayn ninkii dilka toogashada kaa badbaadiyey oo kuu qareemayay? Ninkii lagu magacaabayey dee Errol Morris wuxuu galay xaalad histiiri ah. War balaayaanu doonanay, ilaa ninkaan ixsaanka u samaynayay waraabe dhegala buu ahaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxay noqotay marka ixsaankaad fashaa aanfa kuu horseedo, abaalkaad gelaysaa ajashaada sababee, abeese ruuxii korsadaa asagunbay unuunka goysaa, soo maahan? War wuxuu yidhi balaayadii ninkaan badbaadinaya imtixaanka ahaa yaaba ilaa kiis iga gudbiyeyba $1 milyan buu dalbanayaa, wallaahi baan lagu kala baxaynin buu leeyahay. War iimaanka Alla, haddii la toogan lahaaba oon filimka baana ka soo saari lahaa. Ninkii de nin weyne sumcad labu ahay, film soo saara, asagii shirkadii uu la shaqeyn, $1 milyan oo aan baryahayn oo ablikaa saxan la'aana yaa laga qaaday. Kiiskii marka wuxuu noqday mid laba jeerba fajax. Markii hore fajax buu ahayo Doctor Mowdi filimkii siduu socdaa lala yaabana. Markii labaadna isla ninkii oo maxkamad lasoo taagay filimka soo saaray ee ninkii uu qareemayay dhimashada uu ka badbaadinayay yaa uu dee maxkamad la tiigsaday oo lacag 1 milyan uu ka qaatay. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay marka halkaa? Qofka ixsaankaa kuu sameeyey maxkamad ma la soo istaagi lahayd oo meherad ganacsi ma ka dhigan lahayd, asagii laftiisa beriis ma ka raadin lahayd? Haddaba kiis la yaab la ayuu noqday. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biiro, subscribe saarta oo ka mid noqda tulweynaheenna oo dhowaan gaaraya 20,000 oo qof. Sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaynaan ilaawin ka caajisin. Waa walaalkiin oo idinle intay noloshu idiin jirtay iyo meelahaad joogtaanba badqab iyo baraare iyo bilkhayr ugu noolaada, aakhirana halkii la isku ogaayay jannata firdows iyo halkii la jeclaaba Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii Allahayo.